Markii uu dhintay, dadkii la deegaanka ahaa waxay diideen inay aaskiisa ka soo qayb galaan. Balse 2 maalin kadib maxaa dhacay? Qisadan waa qiso aad iyo aad u cajiib badan, la yaabkeedana leh. Soo dhowaaw, waxaan kuula wadaagayaa inaad ku cibro qaadato.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka.
Waxaa jiray meel tuulo ah, waxaa ku noolaa dad. Dadkaasi waxay ahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaa caan ka ahaa saddex nin. Saddexdaa nin mid waxa uu ahaa kawaanle oo hilibka ayuu gadi jiray, midna waxa uu ahaa rootile oo waxa uu ahaa mid rootiga gadaa, midna waxa uu ahaa nin taajir ah oo magaalada laga yaqaanay, ahaana ninka ugu hantida badan magaaladaas. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii waxa ay ku baraarugeen ninkii hiliblaha ahaa oo markii la gaaro gelinka dambe, duhurka wixii ka dambeeya, soo qaaday hilibka intii u hartay, deedna magaalada sidaa ugu soo wareejiya. Waxa uuna odhanaya uu leeyahay: "Yaa baahan oo aan hilib siiyaa?" Maalin kasta sidaa ayuu yidhaah. Dadka masaakiinta ee markaa hilibka u baahan ayuu u qaybin jiray, deedna dadkaasi way qaadan jireen. Sidoo kale ninkii rootile ahaa ayaa bilaabay isna gelinka dambe inuu intii u hartay sadaqa ahaan ugu geeyo masaakiinta magaalada. Ayuuna soo dhex mari jiray, waxa uu odhan jiray: "Yaa u baahan oo aan rooti siiyaa?" Labadaas nin magaaladii waxa ay ka noqdeen laba nin oo caan ah, aadna looga jecel yahay, maadaama ay dadka masaakiinta ah taakuleeyaan. Waxaa jiray sidoo kale nin taajir ah oo hanti aad iyo aad u badan leh. Ninkaasi magaalada ayuu ku soo wareegi jiray, dukaamada furan xilliyada salaada iyo meelaha lagu kaftamo oo lagu fadhi ku diriro ayuu imaan jiray. Deedna dadka ayuu waanin jiray. Wuxuu odhan jiray: "Warmaad salaada aadaan oo tukataan? Warmaad iska dhaaftaan waxaan?" ayuu odhan jiray. Inuu nin hantiilo yahana waa la garanayaa. Waxaa ku soo biiray ninkan, isna waxa uu ka noqday magaaladii nin caan ka ah, isagoo awalba ahaa ninka ugu hantida badan. Halkaa markay joogto, mar kasta oo uu imaanaya ninkan taajirka ah, dadku waa ay ka kala tegi jireen oo wax xiisaha uma hayn. Waxayna odhan jireen ninkii faqriga ahaa oo hantida haystay dadkana aan waxba siinayn. Markay yimaadaan ninka rootilaha iyo hilibluhuna, aad ayaa loo soo dhoweyn jiray, waana loo ducayn jiray. Ninkaa waa la dhibsaday, labadaa ninna waa la jeclaystay. Ninkan hantiilaha ah waxa uu ahaa nin la yaqaano gurigiisa magaaladana in door ah ka durugsan. Maalinkii dambe ninkii hantiilaha ah ee taajirka ahaa ayaa xanuunsaday. Isagoo aad u xanuunsanaya ayuu u wacay gabadhiisii. Deedna waxa uu yidhi: "Waxaad samaysaa inta baxdid oo magaalada aadid, dadka magaalada iigu soo wac si ay ii caawiyaan oo xaaladaydan caafimaad yacni wax laga qabto, ugu yaraan faatixada iyo Qur-aanka ha laygu akhriyo." Gabadhii way soo baxday, deedna magaaladii ayay timid. Markaas bay gacanta haatisay. Kadibna waxa ay tiri: "Aabbahay ayaa iga xanuunsan, waxaana u baahanahay in la caawiyo. Fadlan yaa i caawin kara oo magaalada jooga?" Hal qof idhag oma taagin, iyagoo oo dadku u aqoonsan yihiin inuu yahay nin aad iyo aad xaasid u ah, hanti isagoo haysta aan dadka waxba ka siinayn. Halkaa markay joogto, gabadhii iyadoo oo welwelsan oo ooyeysa ayay ka soo noqotay. Markii ay u timid aabbaheed ayay tiri: "Aabbe, waan soo waayey wax i caawiya. Qof kastaana waxa uu ku arkayaa inaad tahay nin xaasid ah, sida aawadeed dadkii way ku caawini diideen." Ninkii taajirka ahaa gabadhii markay intaa ku tiri ayuu qoslay. Markaas buu yidhi: "Allah, dadkani nasiib xuma. Markaan dhinto oo geeriyoodo ayay ogaan doonaan muhiimadda aan u lahaa iyo booska aan ugu jiray." Gabadhii way ka aamustay. Ninkii odaga ahaa aad ayuu u sii sakaraaday, deedna waa uu geeriyooday. Mar kale ayay magaaladii ku soo laabatay. Kadibna waxa ay tiri: "Waxaan rabaa inaad i caawisaan, maadaama aabbahay iga geeriyooday, inaad ila sogootisaan ood ila aastaan ayaan rabaa." Balse sidii oo kale waa lagu gacan seeray, waana lagu diiday in la soo aado oo aaskiisa laga qayb qaato. Balse gabadhii ayaa soo laabatay iyadoo aad u murugaysan. Ninkii reerihiisii ayaase dib ka aasay. Halkaa markay joogto, ninkiina uu mootan yahay maalin ayaa maalintii koobaadba ninkii rootilaha ah waxa uu joojiyey rootigii uu sadaqa'aanta u qaybin jiray. Sidoo kale ninkii hiliblaha ahaa waxa uu joojiyey hilibkii uu sadaqa ahaanta u bixin jiray. Layaab, dadkii oo u bartay in ay gelinka dambe oo kasta helaan deeq hilib iyo isugu jirta rooti ayaa nimankii weydiiyey: "Maxaad u goosateen?"
Oo aad noo taakulayn laadihiin? Balse maxay ku yidhaahdeen? Ninkii rootilaha ayaa yidhi: "Anigu waxba idinkuma sadaqaysan jirin, balse marka ay gelinka dambe gaarto, ninka taajirkaa ee dhintay ayaa ii imaan jiray, inta ii hartay ayuu shubi jiray lacagtooda, deedna waxa uu oran jiray: 'Dadka u qaybi.' Sidoo kale ninkii hiliblaha ahaa ayaa isna yidhi intii oo kale: wuu ii imaan jiray, hilibka inta ii taalla ayuu lacagtooda shubi jiray, waxa uuna oran jiray: 'Dadka masaakiinta u qaybi.' Markaa ayay soo baraarugeen dadkii oo idil, waxayna ka qoomeeyeen ninkaas dhibaatadii ay u geysteen iyo dayicii ay faraha uga qaadeen. Haddaba sheekadan cajiibka ah, layaabkana leh, waxa ayna baraysaa qofka waxa aad ku aragtay ee muuqiisa iyo dabeecadihiisa ah inaadan ku xugmin. Waxaa laga yaabaa qof aad aad u nacab tahay in isagu si maalinla ah wax kugu taro. Qisada dulucdeedu waa intaa. Waan rajaynayaa wax badan in laga faa'iiday. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Alsunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.